كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allaha u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Brofesor Cabdulaahi Maxamed Cali Shirwac oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, ahaana guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dhanka bulshada rayidka. Brofesor Shirwac waxa uu ka mid ahaa madaxda bulshada rayidka, kaalin muhiim ah ayuu ka qaatay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya.
Waddankan dembiyadii laga galay in la baaro waayo, dembiyadii la galay in la baaro waayo. Waddankan waxaa qarribaya nin xildhibaanna ah, muxuu ahay, fulinna ah.
Maalmihii u dambeeyey ayuuna ku xanuunsanayay gudaha Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga, waxayna ka tacsiiyeen geerida Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ahaa dalladda bulshada rayidka, waxa uuna ku tilmaaman yahay haliyey qaranka ka baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad kooban jeediyey salaada kadib ayaa Alla uga baryey marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatulfirdows, isagoo ballan qaaday in loo qaban doono tacsi qaran.
Loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo ou qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uun loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiibbada uu la soo shaqeeyey Brofesor Shirwac ayaa ku sifeeyey inuu ahaa nin Waddani ah oo ay ka go'nayd dowlad-dhiska, iyagoo tibaaxay inuu ahaa shakhsi ku dhiiraday inuu iska diido xil dowladeed kana doorbido inuu bulshadiisa ugu adeego si iskiisa.
Dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayay, taasina waan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay.
Ummaddaasoo dhan dad waxay markhaati uga tahay wanaaggiisa, markhaati uga tahay. Bini aadankana waxaa la yidhi: "Antum shuhadaa'u Ullahi fi lard." Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii uu soo kasbaday, Allah ka abaalmariyo. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Wuxuu ahaa tiir dhexaadka bulshada rayidka. Waxay noqon doontaa inaan ku xasuusan doono, haddii Alla yidhaahdo, howlahaas uu qaban jiray inaan annagan hore usii wadno si aan marnaba aan loo hilmaamin adeegyadaas uu sameyn jiray.
Ku xusiisnaa dadaalkii faraha badnaa oo Zoba markuu dhacay, guddoomiye guddigii gurmadka abaar Zoba oo ahaa, asiga ana iskula jirna, dadaalkiisaan ka warqabaa, juhdiga uu bixinayaan ka warqabaa. Dowladnimada Soomaaliya wuxuu kusoo marayna waa la ogyahay. Abaaraha wax badan uu kasoo shaqeeyey. 2009-kii markii Jabuuti dowladda lagu dhisaayeyna waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka soo mathalaya, wax badan uu qabtay. Waxaan leenahay marka dimigiisa Allaha dhaafo, ceebtiisana Allaha asturo, Janatu Firdaws ha laga dhigo, dadka Soomaaliyeedna bedel khayr Allaha siiyo.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Cali Shirwac waxa uu baal dahaba kaga jiray bulshada rayidka, isagoo ka tirsanaa in ka badan 30 sano, sida lagu hayo sooyaalkiisa nololeed. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu u ahaa hage iyo horjooge dhanka dowladiska, isaga oo horay talo ugu soo jeediyey hoggaanka Soomaalida in ay iska saaraan waxyaabaha caqabadda ku ah dowladiska Soomaaliya.
Yacni baarlamanka iyo muxuu ah xukuumadda iyo garsoorku waa inay kala madax bannaanaadaan. Marka kala madax bannaanidii waa inaan raadinaa, meeshaas inaan ka raadino waay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa bulshada rayidka ah waajibaad waaweyn ayaa u yaalla. Haddii aad wakiilataan baarlamaanka ood u Oo maxaa u wakiilataan waxay doonaan inay sameeyaan, waxay doonaan ay samaynayaan. Hadhoweyta gadaal in laga qayliyo ma ah. Arrinta ugu dambayda oon uga baxaya waxa waaye, dad baa sharaxan, ama shirguddoonka ha noqoto, ama madaxweynayaasha dadka u sharaxan ha noqoto, ama ra'iisul wasaaraha dadka noqonaya, xukuumadaha noqonaya. Dadka haddaan ogolaano cid waliba oo waxay doonta ahaato inay madax noo noqoto, dee waxay hadhoweyta qayladu waxba tari mayso. Waa inaan wax kala dooran karnaa. Dad shalay dembiyo waaweyn lagu eedeynaya, Ilaahay weli maxkamad lama geyn, lama garanayo inay maxuaha galeen iyo in gale, laakiin dad la eedeynayaa jira. Dadka qofku hadduu eedeysana yahay, markaa jago qaran uma tartami karo.
Doorka uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa sida uu uga qaybgelay wacyigelinta bulshada ee ugurmashada dadka abaartu saamaysay, isagoo guddoomiye u ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Horta marka ugu horeysa waxa waaye, adigu waxaad haydaad bixinaysaa. Haddaad raashin haydana raashinaad bixinaydaa, haddaad lacag haydo lacagaad bixinaydaa, haddaad dawo haydo dawadaad bixinaysaa. Dowladaha imaanaya waxa weeyaan, qaar waxay keenayaan raashin bay keenayaan, qaar daway keeni doonaan, qaarba waxbay keeni doonaan. Qaar dowladaha Sacuudiga hadda kamid a waxa weeyaan waxay keeneen hay'ad Soomaaliyeed ay la heshiiyeen, waxay dhowr gobol in maaragta muxuu ahay biyo dhaamin loo sameeyo, raashin loo sameeyo, oo markaa arrintaasi ay dhowr bilood ay socoto ayay sameeyeen. Marka lacagtii oo kale ay u dhigan tahay dadka waxaa lagu xisaabinayaa qoyskana waa imise qofood, imise muxuu ahaa mataqaana ayay dhowr beri haysan karaan oo raashina. Raashinkaasaa loo soo gadayaa. Raashinka marka loo soo gado meeshaa la keenaya, iidaankiina waa loogu daraya.
Allaha u naxariistee Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ahaa xubin firfircoon oo bulshada rayidka ka tirsan, wakhtigiisa iyo maskaxdiisana mar walba u huray horumarinta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed.